Xaaji Cali waa mid ka mid ah deegaanada bulshada ku dhaqan ay ku dareemeen deganaan bilihii lasoo dhaafay oo ciidanka ka shaqaynayeen. Waa deegaan dadkiisu dowladnimada ay aad u danaynayaan.
Dowla ma jirtaa la dhahayay, waxaa la ogaaday in dowla jirto, iyadoo dhibaatayaashii dalka ka jira kuwa hooso iyo kuwa koraba, iyadoon cid maaragta isu timid amba odayaalaho ka hadla inay iyadoon jirin, maaragta in markii lagu soo dhex baxay aymaa dowladda iyo ciidamadeeru markay ku soo dhex baxeen in arrintii ay iska naqatay arrin iska qaboobo khayr ay iska naqatay. Waxaa hadda lagu hadlo waayaa war xaajabayaan la gelin, sidaanaa noo fiicane, xaajabaha la iska dhaafo, xaaja culees kaleyba soo badinaysaa. Aad iyo aad ummaddii dhammaad waxay dhaqatay si raajax oo qaboobay iska dhaqatay. Marka Ilaahayaa ku mahadsan, ciidamaduna waa ku ammaanan yihiin.
Guddoomiyaha degmada Cadalle, saraakiisha NISA iyo booliiska oo la kulmay bulshada ku dhaqan Xaaji Cali ayaa waxa ay murti ku codsadeen inay ku biiraan ciidamada NISA iyo booliiska.
Nabaddu say noogu sii baaldhaaraata, baliiska qora bulshadan, arbaliiska qora bulshada,
Baliiska iyo biestay.
Badisa biesta, anu waaba arka waxaa badisa biesto, bulshaday la baaleentaqaan, bulshaday la baaleentaqaan. Bicees laga dhigi karaa, bicees laga dhigi karaa.
Cabdulaahi Maresiyaad, taliyaha taliska guud ee daraawiishta Soomaaliya, ayaa ugu mahad celiyey bulshada Xaaji Cali inay ka gudbeen in la isku heebsooco reer hebel, waxaana sidoo kale uu sii raaciyey in codsigooda la fulin doono dhowaan.
Xaaji Cali waa meesha keliya ee dadku qaab qabiil aysan u dhaqmin, laakiin waxaa laga yaabaa inay jago iyo waxaas isku dilaan. Waa ogaa anigu siyaasiyiin waaweyn waa sida reer Xamar oo kale, waa magaalooyinka siyaasadda khatarta ku ah, xataa waa meesha la yidhaahdo Raagaceelle iyo Xaaji Cali. Annaga hadda markaan meel aadayna idinkaa na wada moogtaa sidii AMISOMtii oo kale, meeshaan ka baxa inta waa intay wax ka jiraan, laakiin dowladdu waa u gudbinaynaa dad degaankan u dhashay in laga qoro, idinkuna afkiina waa ku gudbiseen.
Guddoomiyaha degmada Cadale, Muuse Maxamed Keli, ayaa u mahad celiyey ciidamada, waxaana uu bogaadiyey shaqada adag oo ay ka wadaan deegaanada dagaalada qabiil dhowaan ay ka dhaceen.
Wax badan oon qabsan weyna annagoo isla jirna ayay noo qabteen. Nabad annagoo taagan oo dhammaanteen oday leh, militari leh, booliiska qaarkiis leh, qaybo ka mida leh, horteena la isku dilaayo. Qofkan dadka ku shukrin Ilaahayna kuma shukriyaa la yidhi. Waxaan ku shukriyaynaa Ilaah ku mahadsan, kadibna ciidamada gurmadka ku mahadsan. Waxaad qabateen way muuqdaan, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa ha caajisina, kuwa ma joogto faanoo la faro kama qodna. Guushii ugu weyneed shalaad qabateen waa idinkaga abaalhaynaa. Dilaagii ugu weynee Xaajaal dhexdiisa wax ku dilaad shala gacanta ku dhigteen. Kaasi wuxuu ahay dilaa weyn shalaa qabateen, dilaa weyn waa. Dilaayaasha sidoo kale u joogaan. Rajadeenna waxay ku dhigansan tahay inaad keeni doontiin 10 qof oo lagu toogto tiirka Cadale hortiisa. Rajadeennaa ku dhisan. Haddaad gaartiin, dadku waxay ogaan in wax la dilaayo, kii wax dilay in la dilaayo.
Dhanka kale, Muuse Maxamed Keli, guddoomiyaha degmada Cadale, ayaa sidoo kale u codsaday in dadkan codsigooda loo fuliyo si qayb ay ugu noqdaan dowladda.
Waxaan rabaa inaad idhaahdo, laakiin waad iska badateen, shaqa ma doonatiin, macusleyda ma aadiin, waa isdilayseen, macusleyda waa ka baaqateen, shaqa ma doontiin. Maanta farxadda weyn waxaan ka qabaa markaad tiraa ciidamaan rabnaa. Waxaan leeyahay dowladda dhexe ugu yaraan tirada la qoraayo kaligan ha loola siiyo, reer Cadal ha la siiyo. Haddii noola siiyo way nagu yartahan. Annaga dahanaan nahay, wixii dadku qabsaya lama qabsan, annaga isku mashquulsanay, midba mid u gaadahay. Waan soo harnaa meeshaa nagala wado isku badan, hana la kala yareeyo.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Xaaji Cali, Shabeellada Dhexe.